Daawadayaal, qaybtan oo qayb saddexaad wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, dunida, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaal, waxaa inoo soo socda sidoo kale barnaamijkii xulashada dunida ee magaalada Muqdisho ee xarun dalka Soomaaliya, oo ay ku urursan yihiin hogaamiyaasha maamul goboleedada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayaa shirkii geedi socodka dhinaca arrimaha doorashooyinka halkaasi ka soconaya. Waxaa ugu dambeeyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo shalay galab isaguna ka degay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Waxaana sidoo kale la sheegay in ay hogaamiyaashu haatan ay u fadhiisteen meelmarinta heshiiska 17-kii Sebtembar oo aad ay Soomaalida iyo beesha caalamka u naagulayaan. Hadaladii ugu dambeeyey beesha caalamka kasoo baxay ayaa sidoo kale lagu tilmaamay niyad jab inay ka qaadeen kadib markii dowladda Soomaaliya ay ganafka iyo gaashaankaba u daruurtay in uu yimaado sarkaalkii arrimaha dhinaca Midowga Afrika la doonayay inuu arrinta dhex galo. Dhanka kale, waxay dalalka beesha caalamka iyo Midowga Yurub ay ku jiraan si weyn u taageereen dhammaan, ayaa layidhi, dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale haldoornimada iyo hogaanka ra-iisul wasaaraha, iyagoo sidoo kalena ammaanay in ay markaasi ay ka naagulayaan Soomaalida inay soo gabagabeeyaan meelmarinta heshiiska 17-kii Sebtembar. Waxayna sidoo kale sheegeen in ay dadaal kasta ay ku taageerayaan in ra-iisul wasaaruhu uu socodsiiyo arrintaasi. Hagaag, dabashana qiimaha badan, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee gaanka gaan dunida oo dhan. Dabashana qiimaha badan, haatan aan fiirino Iran. Dalka Iran waxa uu soo bandhigay isaguna mid ka mid a diyaaradahooda droneska noocii ugu casrisanaa abid, oo iyaguna ay farta ka gooyeen. Tartanka dunida iyo weliba loolanka dhinaca aadanaha ee isquweynta iyo isbaaweynta, adkeynta dhinaca istaraatiijiga, dhinaca markay timaado militariga, waa mid ka mid ah noolaha uu doonayay inuu iskaga badbaadiyo cadaawadda dunida ee soo badanaysa iyo dalalka dunida oo mid mid isku cunaya. Aakhirkana waxa ay tahay in aadanahan dunida uu u muuqdo mid gacantooda isku xareynaya, oo markaasi ay badankooda aysan ku dhima doonin duufaanadii iyo rogitaankii aadanaha beriga hore la rogi jiray, laakiinse waxay badankooda ku dhima doonaan gumcyada rasaasta la ishuwinayo iyo sidoo kale diyaaradaha isduqeynaya, sida muuqata, iyadoo horeyna 1500 oo sannadood Islaamku taas uu suubinaheeni, naxariista iyo nabadgelya eeba korkiisa ha yeele, oo inoogu tabiyey. Haatan dowladda Iran waxay soo bandhigtay mid ka mid ah diyaarado drone ama diyaarad drone ah oo ay u bixisay Qasa. 2000 oo kilomitr ayay gaari kartaa, 35 saacadoodna hawaday ku jiri kartaa. Sidoo kalena waxa ay qaadi kartaa, ayaa lay, 13 gumuc oo bam ah iyo 500 oo kilogram oo ama u dhiganta 1100 pounds oo qalabka electronic ah. Waxaa sidaasi sheegtay wakaalada wararka IRNA oo soo sawirtay iyadoo jananka ciidamada qalabka sidee dalkaasi, Jenaraal Xuseen Salaami iyo Amiir Xaaji Sahdi, ay kormeerayaan. Waxaana khudbadda halkaasi ka jeediyeen ay ku sheegeen inay tani tahay mid ay ugu wanqalayaan guusha dadka Falastiin. Sidoo kalena waxaa Xuseen Salaami uu yidhi: "Waxa weeye magaca cusub Qasa, waxaana ku sharfanaa walaalaha dhulka jooga Falastiin ee ka dagaalamay," ayuu yidhi, "weerarada gardarooyinka ee sahnuuniyadda Israa'iil iyo sidoo kale in ay iska caabiyaan," ayuu yidhi, "cadowga. Annaguna waxaan ugu daranaa," buu yidhi, "in jihaadka ay ku jiraan ay tahay mid aanu la garab taaganahay," ayuu sheegay Mr Salami. Salami waxaa kale uu sheegay in ay muhiim u tahay in ay isgarab taagaan mar walba walaaladood. Ururada uu ka mid yahay ururka Islamic Jihaad iyo ururka Xamaas ayaa aada u ammaanay taageerada lixaad kale ka timid Iran. Iran hogaamiyahooda Ayatollah Cali Khamenei ayaa gorsii horeysay waxa uu sidoo kale sheegay in waxa kaliya uu ku ammaanayo hogaamiyaashiisa dibadda u qaabilsan ay yihiin inay taageero wax ku oola ay siiyeen iyo qalab military dadka Falastiin. Wuxuuna la sheegay in ninkii fariidka ahaa, maskaxda badnaa ee loo tiriyey mid kamid a dadkii ugu xariifsanaa ee militariga ee Qaasim Suleymaani la odhan jiray, uu ahaa ninkii hubka ugu badan meeriyey ama qalabka ugu badan sameeyey. Ninkaas ayaa la sheegay in Maraykanku uu u go-aamiyey dilkiisa kadib markii ay la yaabeen qaabka maskaxdiisu ay u shaqeynayso oo ka daran sida mashiinada, ayaa la sheegay, iyo madaalanimo fara badan, iyo iyadoo uu lahaa midabo kala duwan, iyo inuu maalin walba meel tago isagoo maryo gaara gashan, iyo habeen walba isagoo dhus leh inuu magaalo kale ka degayey, taasoo dhammaan ku abuurtay walaac aada u weyn Maraykanka. Haatan waxaa la sheegay in Iiraan xitaa ay bedeshay qaabkii iyo istaraatiijiyadii ay ula howlgeli jirtay ciidamada dalka Ciraaq, kadib markii maleeshiyaad fara badan oo halkaas isagu uu ku sameeyey u muuqda inay kala daateen kadib geeridiisii. Haatan waxaa la sheegay inay arrintii bedeshay Iiraan, sida uu sheegayo qaar ka mid a warwareynta dhinaca ka imaanaysa warbaahinta dalka Sacuudi Arabia ayaa waxay tibaaxeen in dowladda Iiraan ay samaysay qaabkii ay la falgeli jirtay ciidanka Ciraaq, haatanna ay ciidamada iyo saraakiisha ku dexdarsastay dad iyada daacad u ah, kuwaasoo kaadiriin u noqonaya oo tababar lixaadle oo ka duwan kuwa ciidanka Ciraaq ay qabaan qaba, gaar ahaan dhinaca tiknolojiyad, qalabka dhinacaasi wax loo basaaso, sidoo kale sida wax loo dilo ee halista badan, iyo in ay sidoo kale haystaan hadallo afjaaq ah oo heer sare ah oo dhinaca markaasi warwareynta ah. Taasoo jirta ayaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Saciid, waxa uu isaguna uu ku dhawaaqay in uu taageersan yahay Ninka Siciid Khatib Sahdi inuu taageersan yahay guushii halkaasi ka dhacday, isagoo sheegay in dabaaldega ka soconaya Qasa uu yahay dabaaldeg ay ku faraxsan yihiin. "Hambalyo walaalaha gabdhaha iyo wiilasha reer Falastiin," ayuu yidhi. "Iska caabintiinii waxay ku khasabtay soo duulayaashii inay cararaan," ayuu markaasi sheegay Saciid Khatib Sahdi oo war-saxaafadeedkiisii toddobaadlaha ahaa kula hadlayay wariyaasha. Wuxuu yidhi dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta intifaadada wuxuu ku bilowday, ayuu yidhi, kacdoon, kadibna wuxuu u dhaqaaqay dhagax tuur, maantase waa gantaalo horumarsan iyo mustaqbal aada u weyn. Wuxuu yidhi mustaqbalka sahyuuniyaddu wuxuu u muuqda, ayuu yidhi, mid la kulmi doona dhirbaaxooyin iyo dhibaatooyin waaweyn. Wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay sida ay arrintaasi ay ula falgaleen. Dalka Nigeriana militarigiisu waxay sheegeen inay baarayaan warbixin ku saabsan inuu geeriyooday hogaamiyihii Boko Haram, ninkii loola jiray Abubakar Shekau. Warar ayaa la saddex maraya ayaa sheegaysa saacadihii ugu dambeeyey in hogaamiyihii tan iyo sanadkii 2009-kii hayay hogaanka ururkaasi, oo loo malaynaya inay gacantiisa ku baxeen ilaa 30,000 oo qof, uu ku geeriyooday iska horimaad dhex maray iyaga iyo ururka The Islamic State in West Africa Province loo yaqaana ISWAP loo soo gaabiyo, waa ururka dowladda Islaamka ee galbeedka Africa. Sida ay sheegayaan warbaahinta dalkaasi waxaa Nigeria, waxaa la filaya, ayaa layidhi, inuu ku geeriyooday iska horimaad daran oo halkaasi ka dhacay. Hase yeeshee sarkaal sare u ah afhayeen ciidanka militariga dalkaasi, Colonel Maxamed Yarima, ayaa wuxuu Jimcihii sheegay in militarigu weli ay baadhayaan, islamarkaana war suuq ama war laysla dhex marayo aysan rumee karin. Wuxuuna sheegay inay arrintaasi baaritaan xoogan ku sameynayaan. Wakaaladda wararka Reuters ayaa markii horeysay warka tebisay oo sheegtay in dagaal aada u culus oo dhex maray labada maleeshiyaad ee Islaamiyiinta ay ku kala adkaadeen, islamarkaana ciidanka Boko Haram laga jabiyey, hogaamiyihiina la dilay. Balse arrintaasi wakaalada wararka goordambe waxay sheegtay inaysan xaqiijin karin. Dhowr jeer oo hore ayaa la sheegay inuu dagaalo noocan oo kale ku geeriyooday, laakiin markii dambe waa loo waayay caddayn. Hogaamiyaasha caalamka qaar ka midana way soo dhaweeyeen xabad joojinta halkaasi ka dhacday. Dalka Turkiga ayaa waxay ku dhawaaqeen ama ay ku tilmaameen in ay tahay in la baadho dambiyadii dagaal halkaasi ka dhacay, iyagoo sidoo kalena soo dhaweeyey. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa si baahsan usoo dhaweeyey, wuxuuna sheegay in haatan uu u dhaqaaqayo arrinta dhinaca caawinta arrimaha xuquuqda dadka reer Qasa iyo sidoo kale dibdhiska Qasa. Wuxuuna sheegay in sidoo kale uu ka shaqeyn doono inay helaan xuquuq isku mid ah dadka Falastiin iyo dadka Israa'iil. Mr Biden wuxuu intaas ku daray in sidoo kale uu naawilayo in dowladdiisu ay door wax ku oola ay ka qaadato oo ah inay labada dhinac ay nabadgelyo ku wada noolaadaan, islamarkaana ay dimuqraadiyadda ka wada shaqeeyaan. Antonio Guterreska Qaramada Midoobeyna waxa uu isaguna uu sheegay inuu ammaanayo xabad joojinta halkaasi ka dhacday. Hogaamiyaha dalkaasi Masar, Jenaraal Cabdifataax Al Siisi, ayaa isaguna sheegay inuu ku riyaaqsan yahay kuna faraxsan yahay khad telefoon oo xagga hadalka oo dhex maray isaga iyo Joe Biden, ayna ka wada hadleen arrimihii ugu dambeeyey Qasa, islamarkaana uu soo dhaweynaya xabad joojinta. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska, Jean Yves Le Drian, waxa uu isaguna sheegay inuu xabad joojinta soo dhaweynayo, islamarkaana wuxuu sheegay in wax laga qabto arrimaha waaweyn ay ka mid tahay sidii wax looga qaban lahaa in mustaqbalka aysan tanu soo noqonin. Hogaamiyaha Midowga Yurub Charles Michel wuxuu isaguna sheegay inuu soo dhaweynayo xabad joojinta, halka hogaamiyaal kale oo tobanaanana iyaguna ku dhawaaqeen, sida wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Britain Dominic Raab iyo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Ruushka Maria Zakharova, oo iyaduna sheegtay in talabadan ay tahay mid muhiima, laakiinse aysan ahayn wax ku filan si mustaqbalka looga fogaado dagaalo kale. Dalka Shiinaha wasiirka arrimaha dibadda ayaa isaguna soo dhaweeyey, wuxuuna ballan qaaday inuu $1 milyan u dhaqaajiyey dhinaca Qaramada Midoobay si loogu caawiyo dadkaasi. Xishmadiin Xuseen, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Malaysia, u horeysay uu ka tacsiiyey geerida ku timid dadka reer Falastiin iyo sidoo kale burburka xoogan, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in mustaqbalka laga hortago duulaamo. Ururka Xisbullahi ee dalka Lubnaanna waxa uu ammaanay guusha ay gaadheen iyo ay la hagoogteen, ayuu yihi, dadka reer Falastiin, waxayna sheegeen mustaqbalka inay xitaa garab taagnaa doonaan taasi. Dalka Ethiopian aneego markii ugu horeysay saraakiil iyo weliba askar Trebela ayaa la sheegay in maxkamad loo soo taagay inay geysteen meel ka dhacyo ka dhacay gobolka Tigreega ee dalkaasi waqooyigiisa ku yaala. Sida uu sheegayo xafiiska xeeryaalayaha guud ee qaranka dalkaasi Ethiopia, waxaa la sheegay in 25 askari ay lasoo qabqabtay, islamarkaana dhammaantood ku tilmaameen in ay ahaayeen kuwo dambiye waaweyn galay iyo kuwo qeyb ka ahaa dilal ka dhacay deegaano ay ka mid tahay deegaanka Maykadara. Maykadara ayaa la aaminsan yahay 229 qof ay ku geeriyoodeen, halka sidoo kale bishii November iyadana la aaminsan yahay in ciidamada dalka Eritrea ay galeen magaalada Aksum, halkaasoo ay dad 110 ku dileen. Waxa warbaahinta dalkaasi loo sheegay Ethiopia in Eritrea ciidankeedu ay guri guri u galeen magaalada Aksum, isla markaana ay dad badan ay ku dileen ama ay ku laayeen ayaa la yidhi.
Hagaag, daawashana qiimaha badan, haatanna aynu fiirino dabcan Turki. Madaxweynaha Turkiga Mr Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay inay u helaan xalka madamaysa dadka Falastiin. Waxa uu sheegay inkastoo xabad joojintu ay istaagtay, haddana inaysan joojin doonin, ayuu yidhi, horsocodka. Waxa uu ku sifeeyey in ay caddeeyaan in Israa'iil ay tahay dal argagixiso ah. Sidaas wuxuu ka sheegay furitaan la furayey markaasi xarun weyn oo loo bixiyey North Marmara Motorway oo magaalada Istanbul ku taalay dalka Turkiga. Wuxuu intaas ku daray madaxweynaha Turkigu in dalkiisa uu la daba heeti doono xuquuqda dadka uu la doonayo reer Falastiin. Hogaamiyaha dalka Pakistan Cimraan Khanna khudbad wax ku oola ayuu wuxuu ka jeediyey shir ay isugu yimaadeen hogaamiyaasha dalalka qaaradda Asia oo loo yaqaano the International Conference on the Future in Asia of Asia. Wuxuuna sheegay in shirkan oo uu hogaaminayay ama uu marti qaaday ra'iisul wasaaraha dalka Japan, wuxuu diiradda ku saaray in ay dalalka qaaradda ku yaala Asia aysan ku kadsoomin. Wuxuu ku sifeeyey loolanka quwadaha u dhexeeya iyo gardarrooyinka gobolka ka soconaya, islamarkaana wuxuu ka digay inay noqoto qaaradda Asia masrax ay isku roorsadaan dalalka waaweyn oo uu ku tilmaamay inay isku dhabilsanayaan. Waxa uu sheegay in hogaamiyaasha qaarkood aysan daba raacin qaar ka mid a quwadaha, isagoo markaas u duurxulayay dalalka Japan iyo dalka Australia iyo sidoo kale dalka loo yaqaano Hindiya oo dhowaan Maraykanka la samaystay xulufo. Wuxuuna sheegay inay taasi khatar aada u weyn tahay. Dhanka kale, wuxuu ammaanay qorshaha wadada loo yaqaano Wada iyo Suun, isagoo sheegay in qorshahaasi uu yahay mid ay ka faa'iideysan karaan dalalka qaaradda iyo guud ahaan caalamka oo dhan. Wuxuu gaar ahaan u taabtay qorshaha loo yaqaano China Pakistan Economic Corridor ama wadada dhaqaale ee dalalka, mas-uuliyadda dhaqaale ee dalalka, waxaa loo yaqaanaa dusmada dhaqaale ee dalalka Pakistan iyo Hindiya. Wuxuuna sheegay Pakistan iyo andhaho Shiine, wuxuuna sheegay in ay taasi muhuraan u tahay, guul ay u tahay dalalka. Wuxuu yidhi qorshaha Belt and Road mashruuca la yirahdo waa mashruuc weyn. Wuxuuna yidhi qorshahani waa qorshe aad iyo aad u weyn. Shiinaha ayaa waxay sameeyeen qorshahan ay u bixiyeen the Belt and Road Initiative, oo ah qorshe isku xidhaya wado adduunka oo dhana, inuu yahay kii ugu wanaagsanaa abid ee la keeno. Wuxuuna yidhi waxaa laga faa'iidi doonaa balaayiin iyo balaayiin dollar. Wuxuu dalalka uga digay in qorshaha Quadka waxa loo yaqaano ama Quadka ay samaysteen dalalka Maraykanka uu hogaaminayo ee gobolka aysan wax wanaaga aysan usoo kordhinaynin arrinta. Dalka Shiinaha ayaa dhowaan waxa uu carabaabay in qorshahaasi uu yahay mid halis badan, islamarkaana Maraykanka uu doonayo inuu gobolka iyo qaaradda Asia uu kala qaybiyo. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan oo khudbadiisa ay ruxday meesha ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in xal kasta iyo cid kastoo ishaysa ay muhiimadu tahay inay ku kala baxaan. Wuxuu ku sifeeyey xal ka yimaada Asia ee aysan ahayn, ayuu yidhi, xal ka yimaada meel kale, oo uu ula jeedo in gobolka ama qaaradda aan lasoo dhexgelin. Dhowaanna qorshahan ayaa wuxuu goor sii horeysay horey uga bilowday qaaradda Afrika, qorshaha loo yaqaano Xalka Afrika waxaa iskale Afrika. Haatanna wuxuu halkudhega soo saaray Xalka Asia waxaa iskale Asia. Amaana Allah.